Soo dhawaada akhyaarta, updatekan sii wadana insha Allah. Qofka citizenka ah, American citizen qofka hadduu yahay oo uu dembi galo, sharciga lagalama noqdo. Waxaa weeyaan waa la xirayaa. Marka waxaa weeye xabsi baa la geeyaa, waa la xirayaa. Qofka hadduu citizenshipka markuu qaadanayay uu been ka sheego, oo intuusan citizen noqon ka hor hadduu been sheego oo immigrationkiisa uu been ka sheego, taasaa kalifi karta in sharciga laga laabto.
Walaala, waxaan ku weydiiyey qof I-94 haysta.
Ku soco, qof ku xiga.
Okay.
Ayo.
Walaala, waxaan ku weydiiyey qof I-94 haysta, I-94-ka wuu ku yimid qofkaas. In fact 2000 wuxuu yimid 2000, 2001. Wuu ku yimid, maxaa la dhahay, I-94-ka wuu isdhigtay, wuu isdhigtay, dembi buu galay, dembi kalena ma gelina. Jaad buu inta qaatay iibiyeyoo iibinayayoo miduu cunahayay iyo maruu iibinahayay. Adugu saddex jeer baa dembi lagu qabta. Saddexdii jeerba waa plead gareeyey, plead guilty. Midka u dambeysay markuu 2015kii uu plead gareeyey baa waagu u beri labo labo hal mar. Mid waxa weeye four, midna labana waa five.
Maxaa weeye fourkii fiveka?
Degree.
Dembiyada uu galay qofka, okay.
Ha, jaad baa lagu qabtay, he plead four degree. Saddex jeer baa la qabtay, saddexda jeer he plead guilty, dembigii uu qirtay. Hadduu qirtayna mid waa four, labana waa five degree. Way ogtahay dembiyadu inay yihiin dembigan waa felony, felony wey. Marka waa one, two, three, four. Saas dembigu kala weyn yahay.
Si fiican.
Walaalow, marka ninkii waagii baaba u baryey, waa kuwii jaadka uu u gadi jiray iyobaa midhaa waxay ugu sheegi jireen inuusan jaadku inuusan dembi ahayn. Markuu labadaas midii hore markii lagu helay five baa labadan dambe la israaciyey, hal maalin maxkamadda loo qabtay. Waa 2015. Ninkii hadda paranoia ku dhacday, carar buu taagan yahay, hadda meel buu madaxa la galaa, I-94 buu haystaa. Haddii nimankaas ay geliyaan oo inta qabtaan geliyaan, waa arkayaan dembigiisa. Maxaa solution ninkaas, qofkaas oo kale muxuu samayn karaa? Waa wax kalaan ku rabaa inaan kugu daro. Wuu cararo lawyer hadda la sameeyo oo la yiraahdo haddaa Minnesota joogtid, waxaa jirta governorka iyo attorney generalka stateku waxay sameeyeen lawyer la yiraahdo revolution, wax saasa, revolutionary iyo revolution, wax saasa lawyer. Marka lawyeradii buu u tegayo. Marka ninkii saas ahaa lawyeradii la xiriiray, governorka waa isagii dhahayay, u fidinayay waxa la yiraahdo pardon. Pardon buu u fidinayay dadka dembiyo kaleeta weli kusii jiro oo systemka weli ay maxkamada u socdaanna, sponge baa loo sameynayay. Ma fahantay? Sponge dadka dadna waxaa loo sameynaya kaasoo kaleeta ah oo aan wax badan dembi gelin, laakiin felonygaasito ugu jira systemka. Governorku wuxuu u sameynayay iyo stateku pardon wax la yiraahdo inay ka cafiyaan. Wixii wuu apply gareeyey, ilaa iyo hadda cid la soo hadasho ma jirto. Laakiin ninkii noocaas ahaa meelahaasu derbi derbi hadba meel madaxa la gelayaa. Maxaad u malaynaysaa solutionkiisa?
Horta haddii uu caseka uu case federaal yahay, governorka kama cafin karo. Caseka wuxuu yahayna way ku xiran tahay. Lawyer inuu qabsadana muhiim waaye. Hadduu rabo inuu sharcigiisi dib u raadsado, sharciyadii iyo wuxuu xaq u leeyahay hadda, maadaama 2001 uu imaaday ilaa hadda I-94 haystay, sharciyadu xaq u leeyahayna inuu xareysto. Weliba intuusan xareysan ka hor uu la tashto lawyerkiisa, uu yidhaahdo: "Anigu I-94 baa ilaa iyo 201kii haystaaye, green cardkayga ma xareysan karaa? Citizenkayga ka waran? Xaaladii waqtigii waan gaaray." Bal inuu lawyer la tashto ayaa muhiim ah. Marka ta kalena, dembiga haddii uu yahay, haddee sida aan ku sheegay, hadduu federaal yahay waa federaal, hadduu state yahay waa state. Laakiin marba hadduu I-94 haysto, dadka la tarxiilayo weeyaan, dadka la tarxiilayo weeye. Laakiin dee wixii u qoran buu unbaa ku dhacay, waxaan u qornayn maaragtay kuma dhacayaan. Marka sida caadiga su-aashaada waxaan isleeyahay jawaabta ku habboon waxaa weeye, haddii laga cafiyeyna ama dembiyada uu galay laga cafiyeyna oo expunge lagu sameeyo, laga saaray, dee qof nadiif oo kale la mid yahay, wuu xareysan karaa wixiisa, sharciyadiisiisu helayaa. Haddii aan laga cafinna, dee horta waa inuu bal lawyer tago oo qabsado oo maxkamad tago oo isku dayo maaragtay inuu dacwad iyo dadaal inuu bilaabo. Laakiin qofka hadduu I-94 haysto, waa xaaladiisa hadda waa adag tahay.
Okay, waxay dhaheen ayaga waxay dhaheen Minnesota qofkii joogaa og Minneapolis dacwadan waxaa gudbisaday kuwa detoxiga la dhaho. Detoxiga ma garanaysaa? Oo dadka ka dhaqa drugiska.
Si fiican.
Kuwaasaa u cawday oo waxay dhaheen, okay, brother, I will take it.
Gotta get, I'll show you. You gotta get the self sticky stuff.
Okay, waxaa dhacday kuwaasaa cawda, waxay ka cawdeen, waxay dhaheen annaga markaan dadka drugiska ka dhaqno.
Take a picture of this. It's right. Look, self stick.
Okay, I will.
It close. Yeah.
8 o'clock. I know, okay, I'm gonna do. Marka waxay, okay.
You gotta get five of these. Look, take a picture. 20 feet. You gotta get five of them.
Okay. Marka waxay yidhaahdeen ayagaa dacwooda, waxay u dacwoodeen, waxay dhaheen dadkii marka Okay.
The trim. I'm gonna start in here.
Okay.
Where?
This one.
Where? Where? Where's the
Behind the washer. Aboo, raalli ahaada, gurigaa la ii dhisayaa. Waxaana inaan wiilkaan dhowr jeer baan arkay. Raalli Soomaaliya iga ahaada, wiilkaan dhowr jeer baan arkay dadka isagoo caawinaya. Marka kayskaanaan rabay inaan u sheego. Marka dadkaasayta waxay sameeyeen, waxay dhaheen annaga markaan dadka detoxiga ka dhaqno, dadkii dambiyay galeen, dambiye minor ah, waxbay xadeen, waxbaa ugu jira recordka. Marka markay dadki tagaan bay yidhahdeen shaqo raadsadaan, shaqo ma helaan, maxaa yeelay recordka waxay ugu jiraan. Marka waxay u dacwoodeen governorka iyo stateka u dacwoodeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa dadkan in laga saaro systemka waxa ugu jira. Ma fahamtid? Okay bay governmentigii dhaheen, lawyeradaanay u sameeyeen. Marka haddii lawyeradii wiilkii u tegay oo lawyeradii dhex galay oo maxaa la dhahay, communityga service u sameeyey iyo adiga referral uu ka soo qaatay communityyada Soomaaliyeed iyo masaajidyada, waxay u direen stateka. Statekii markay u direen, warqadii u dambeysay uu helay inay stateka u direen in hadda commissionerka, state commissionerka, I think inay tahay kuwa stateka ka dooda, commissionerka, in kuwa commissionerka keiskii uu hor yaallo, not only keligiis, laakiin dad badan oo jaad lagu qabtay oo drugs lagu qabtay oo waxaa lagu qabtay oo sharci lahaa, xataa citizen qofka hadduu yahay oo dembi galo, waa oo felonygaas uu haysto four iyo five-ka, maxaa la dhahay, sharcigana waa lagala noqonayaa, moogta.
Marka ninkii saas ahaa ee saas arrinta dhacday, haddii stateka oo federaalka uu yahay oo shaqo federaalka ku leeyahay, how come stateka uga cafin karaa? How come ay u leeyihiin soo apply gareeya pardon in governorku kaa cafiyo? How come if this is only federal ay tahay state?
Waxaa laga yaabaa Waa ku fahmay. Waxaa laga yaabaa dadku hal qof markaa governorka hal qof kama fekeraya, moogtahay? Wuxuu ka fekerayaa inta qof ee la horgeeya xafiiskiisu ka fekerayaa. Marka soo codsada markuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay dembiyada stateka laga galay intay fiiriyaan kuwooda yaryar oo dhan ay ka cafiyaan, ama xataa kuwii waaweynaa hadduu qofkii serve gareeyey, waqtigiisii qaatay oo la xiray oo soo dhammaystay, inay ka saaraan oo expunge ka sameeyaan si second chance u siiyaan. Gobollo sameeya waa jiraan arrintaas, laakiin caseki markii la horgeeyay governorkii xafiiskiisa la geeyay kala qaadayaan. Wixii federaal iyaga faraha ma gashan karaan. Haddii dowladda federaalka qofka xirtay oo maxkamad saartay, iyaga maaragtay waa ka gooni. Laakiin wixii stateka ah iyo dembiyada yaryar, hadday hay'addaas waxaa laga yaabaa detoxinka inay raadinayso dadkan inay dib mataqaana inta loo nadiifiyo, loo dhaqo, shaqo la siiyo, societygii ay kusoo laabtaan oo productive ay noqdaan. Marka si ay u noqdaan arrintaas, caqabadahana hortaagan. Haddii iyaga la proof gareeyo, organizationka u dhaho dadkan drugska waa iska daayeen, annaga detoxing ku sameynay, intaasoo bilood baan haynay, waa nadiifinay, hadda shaqay diyaar u yihiin, laakiin shaqo ma heli karaan, then marka stateka inuu fiiriyo waa macquul arrintaas oo wuxuu ka qaban kara ka qabto. Laakiin still cases uusan waxba ka qaban karin baa jirta stateka oo uu dib ugu soo celin doono. Marka ninka qofkaasna maaragtay sharcigiisa inuu raadsadaa u fiican, lawyer uu qabsado. Waxa ugu muhiimsan hadda xoog uu saar lahaa waa sharcigiisa, waa suu ku heli lahaa. Mute baa ku jirta amalanaya.
Meeshaana waa waxoogaa waa laga shaqaynayaa oo qayladan dadka u diidaya. Wallaahi waa iska adag tahay. Shaqada waa isku daynay inaan sharcigiisa u apply garayno, laakiin oo maxaa la dhahay xagga immigrationka, laakiin waaba arkaysaa immigrationka waxba lagama qaban karo. Waa wixii dhan waa xiran tahay. Waxaa weeye haddaa u tagtid waxaa kaa hor imaanaya dembigan. Ha, waa u tagnay, lacagaan bixinay, waxaa la dhahay ilaa waxaanaad ku jira wax oo aan idiin hayna ma jirto, waxaad apply garayn karto ma jirto because dembi baaba ku jirtaaba. Marka hadda solutionka yaalla waxa weeye ayaga haddaysanna gelin hawadan maana gelin lahayn. Ayaga waxayna geliyeen governorku inuu hadda dadkii cafinayo. Marka 10 sano wixii dad qofka hadduusan dembi gelin chance-kaasuu leeyahay dheheen governorka uu ka stateka uu ka cafiyo. Marka bal waa dhowraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah. Allah fududeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida ha fududeeyo. Way isdhigteen, waa isdhigteen walaala, dad badan baa isdhigtay. War jooga, war jooga, war kaala yihiin. Haddaa waddankan citizen tahay ama green card ama dembi haddaa gashid, dembiyadan felonyga haddaa gashid, deport waa taa, sharcigana waa lagaa qaadaya. Marka maba ogaba waxaan markaa celinaysid oo joog oo xakaaraysid ismaba arkaan. Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigo dadkeena Soomaalida, Ilaahay garabkooda Allaha galo. Dadka jaajuusiinta oo Soomaalida nafti isugu keeno, Soomaalidana Ilaahay ha ka qabto. Soomaali annaga waxaa noo joogta jaajuusa oo dadka nafti isugu keenay oo meeshay galaan jaajuusaya oo magaciisa hadda xalay meel baan joogay, nin baa wuxuu ku faanayay xalay. Waxaan joogay qol baa saarnaa, wuxuu ku faanayay Soomaaliyey lacagtii lacag baa hadda lasoo loo ogolaaday dadka. Lacagta qualified haddaadan u ahayn, qualified lacagta haddaadan u ahayn, ha dalban, ha dalban. Mar dambe annaga ma rabno. Maxaa la dhahay intii yacnaa la dhihi lahaa qof dadka ha istoosiya dadkow. Buu wuxuu leeyahay ha dalbani, hadha waxaad leedihiin hebel baa ijaajuusay. Ha, waa asaga, hebel baa ijaajuusay.
Baad leedihiin.
Walaal, Waa ku fahanay, waana mahadsan tahay. Qolalka iyo xaaladooda halkan waa iska adag tahay.
Marka dadka Soomaalida ha walaale dadka Soomaalida ha laga daayo jaajuuska, jaajuusnimada.
Ha, bas insha Allah waa ka waaninaynaa, waana mahadsan tahay 100%.
Ayo walaale.
I appreciate. Thank you.